Ma jiro xanuun loo yaqaano gaas, ama maba jiraba adduunka xanuun gaas la yiraahdo ma jiro. Soomaalidu uunbaa taqaana cudur gaas loo. Cudurkan caloosha kaa haayo waa inuu magac leeyahay. Haddii aad leedahay dibriyo, haddii aad leedahay yani cuntada kor kugu soo rogmanayso oo ay ku gubayso, haddii marka gaajo ku qabata caloosha dhan ay ku holceyso, haddii aad dareemaysid acid badan calooshaada inuu ku jiro, haddii aad lafa xanuun leedahay, haddii aad dhabarka waran kaaga taagan yahay, haddii aad markaa cunto cunto saacad kadib cirkii dhulka lagaaga imaanayo oo xataa wadnaha xoog kuu garaacmaayo, haddii cuntooyinka intooda badan aad allergy ku qabto oo aad xasaasiyad ku qabto ukunta, haddaad xasaasiyad ku qabto hilibada, haddaad xasaasiyad ku qabto digiraha, walaal macaan, cudurka ku haayo gaas lama yiraahdo. Weligeena ma arkin cudurkan aan maanta kula wadaagi doono. Qof ka hadla oo Soomaaliya ma jiro. Nasiib daro, dhaqaatiirteen xataa ma yaqaanaan. Xanuunkan waxaa loo yaqaanaa leaky gut. Leaky waxaa la yidhahdaa gut. Caloosheena waa ogta annaka waxay leedahay maqaar. Maqaarkaas caloosha ay leedahay duf waaye, calool waaye, yacni duf camal waaye oo shukumaan oo kale waaye. Markuu shukumaankii dhammaado, caloosha waxay leedahay indha indha stains ah oo yaryar. Indhahaas yaryarka ah amino acid waxaa la yidhaha macdanta caloosha ku kala gudbisaa iyo amino acidka ay ku kala gudbisaa. Way duleeshamaysaa. Markay duleeshanto, meesha god ee noqoto, god saasoo kale noqonaysaa. Dheecaankii iyo wasaqdii iyo kiimikadii iyo cuntadii la shiidaa dhan ayay dhiigga raacsiineen. Lafa xanuunaa kugu imaanayo, dadka qaar thyroid ku dhacaayo, dadka qaar bacteria badanaa jirkooda galeyso, mindhiciriya duleeshamaya, IBS ku dhacaayo, dadka qaar ulcer ku dhacaayo, dadka qaar xataa kansar ay sii gaaraan. Maxaa yeelay jirkaaga marka uu cuntada iyo wasaqda ku fasaxo, jirkaaga waxaa ku dhaca wax loo yaqaano inflammation. Nasiib daro, dhaqaatiirta ma daaweyso. Haddaba maxaa samaynaysaa? Warkayaana kugu badininiyo. Jooji bariiska, baasada, burka, sokorta iyo cunto adagoo dhan jooji, xataa digiraha cunin. Waa inaa cuntaa bataati, chicken bas, hilib gaduudana ka fogow. Waa inaa cuntaa diet loo yaqaano fermented diet, caanaha ciirta, waxyaabaha kafiirka sida celeryga, ansalaatada, qajaarka, afakaadhada xataa marka qaar inay ku dhibtaa laga yaabaa, jooji. Saddexdan supplement qaado saa caafimaad u dareentid. Qaado L-glutamine, nabarada calooshoo dhan ayuu hagaajinayaa, dib ayuu u baabi'inayaa, repairna ku sameynayaa. Isticmaal probiotic oo good bacteriadeeda korinaya, bad bacteriadeeda hoos u dhigaya. Waxaa kaloo aad u isticmaashaa collagen ka samaysan lo, maxaa yeelay calooshii duleelka ayuu dhejinayaa, duleelka waa daboolmayaa, calooshaadana 4 week waa ku caafimaadaysaa. Gaas wax la yidhaha ma jiro. Haddaa caawin intaas ka badan u baahan tahay, profilekayga tag, linkiga saaran soo qaado, lambarka ka soo qaado, noo soo qor balan caloosha u baahanahay. 4 week haddaa ila joogtid, gaas wax la yirahda ma jire, waa ka caafimaadaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.